Ma ahan maalin loo yimid sheeko xariir oo ah in laga sheekeeyo lagana tago, macnaheeda ma aha. Macnaheedu wuxuu yahay dad baa dhintay iyagoo nool, qaarna iyagoo nool ayay, qaarna iyagoo dhintay ayay nool yihiin, oo macnaheedu yahay kuwaa dhintay ee nool waa ina Cawaale Liiwaan oo kale iyo raggii sameeyey heesihii kala duwanaa ama astaanta qaranka ama calanka qaranka sameeyey iyo kuwii usoo halgamay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddan ay leedahay. Oo waxaanala nool atharkii iyo raadadkii wanaagsanaa iyo taariikhda dhaxalgalka ahaa ay ka tageen ayaa nala nool. Sidaa darteeda waa mujaahidiin, waa dad shuhada ah dalkan ka baxay, welina waa inala nool yihiin. Qaar baa dhintay iyagoo nool, waa kuwa maanta u arka calankani inuu yahay mara oo keliya. Calanka mara ma aha, good ma aha, calanka waa qadiyad, calanka waa mabda, calanka waa ciid, calanka waa dad, calanka waa diin, calanka waa hanti qaran. Sidaa darteeda diinta ayaa waxay qabtaa ama ka mid ah mumayisaadkeeda ama waxyaabaha diimaha kale ay kaga soocan tahay waxaa la yidhaahdo alwaaqiciya, oo ah wax walba markaasi sida ay tahay in lala noolaado. Waa jecel lahay caalamka o dhan inuu isku furnaado oo ay muslimiinta xukumaan oo hal madaxweyne muslimiin uu wada taliyo, laakiin taa ma dhicin. Oo maanta waxaa la yidhi waxaa jiro dad la yidhaahdo Soomaali, calankaasi shanta geesood ee xidigta kaga dhex taalo buluuga ah ayay leedahay. Astaanteedana waxaa weeyaan, hoosteedana waxaa weeyaan qolabaa calankeedu waa cayn, innaga keynu waa cirka oo kale aan caadna lahayn ee caashaqa eh. Sacuudiga calan bay leeyihiin, Etoobiya calan bay leeyihiin, Kenya calan bay leeyihiin. Cidna cidna uma safri karto ayadoo aan wadanin waxa lagu yaqaano oo ah jawaab safarka ama baasboortka. Caalamkaa saas u nool, xaqiiqdana waxaa weeyaan inaan saa u noolaano. Waxaa waajib nagu wadaah marka ka Soomaali ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inaan calankaa adkeeno, midnimadaa adkeeno, sharaftiisa iyo cizigiisana dhoorno. Wasaaraddana waxay runtii aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay waxaa weeyaan buraarujinta iyo wax ka beddelka muuqda ee ku dhacay wasaaradda, gaar ahaan dhanka dhalinyarada iyo dhanka isboortiga, oo xilka markay qabatay wasiiraddeena iyo wasiirkeena in isbedelo weyn iyo guulo waaweyn iyo sharaf weyn ma ahan oo keliya in isboortigii dhalinyarada usoo hoyday caasimadii loo aaminsanaa inay tahay gol eeyo galay ama boholo dad ay ku nool yihiin dad dila ah, inay waxaa weyaan u bedeshay ama ay ka bixisay ama jawaabta ay ka dhigtay maya, caasimadeena waa caasimad nool ay ku sugan yihiin dad nool, waa caasimad ifaysa, waa caasimad amni ah, waa caasimad haween iyo maalin xilligii la rabo laga qaban karo. Xilliga iyadoo ay joogta ayaana la qabtay laba mar koobkii muxuu ahaa degmooyinka in haween waxaa weyaan la ciyaaro oo mar dhow ugu dambeysay. Marka sidaa darteeda annaga ka xildhibaan ahaan ama ka dhalinyarada ahaan waxaan aaminsannahay wasaaraddan inay tahay wasaaraddii dalka, oo micnaheedu yahay dhalinyarada maadaama ay yihiin milkiilayaashii dalka, ay yihiin 75%, macnaheeda dalkan waxa weeyaan iyagaa leh. Maadaama iyaga ay leeyihiin, ka dhalinyaradahan xildhibaanadeena waxaan ka shaqayn doonaa miisaaniyadda ugu badan in ay noqoto wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga hadduu ilaah yiraahdo. Waayo haddaan rabno inaan la dagaalanno muxuu ahaa argagixiso, haddaan rabno inaan ka shaqeyno amni, haddaan rabno inaan ka shaqeyno barwaaqo, dadka ay ku taagan tahay ama garbaha ay ku taagan tahay waa dhalinyarada. Kan isqarxinayo waa dhalinyaro, kan la qarxinayo waa dhalinyaro, kan la yiri isqarxi waa dhalinyaro, kan maalin kastaba dhimanayo inta ugu badan waa dhalinyaro, kan la taarget garaysanayo inta badan waa dhalinyaro. Sidaa darteeda sida keliya ee looga takhalusi karo xaaladan taagan ee amni darada waxaa weeyaan in dhalinyaradii wax la baro, shaqo abuurna loo sameeyo. Arrintaa iyada ahna waa u istaagi doonaa. Aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.